إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Acaadani illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Waa tafsiirkeeni Qur'aanka iyo maqradii caawa u dambeysay Suurat Alambiyaa. Waxaan ka bilaabaynaa caawa aayadda 83aad ee Suurat Alambiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Wa ayuuba id naadaa rabbahu annii masani yaduru wa anta arxamu alraaximiin. Wadkur, xus baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, oo u sheeg yacni saxaabadaada iyo dadka muslimiinta ah, Ayuuba, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Ayuub waxa uu ka tafiiran yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Taariikhu Alambiyaa, Nabiyullaahi Yacquub iyo Ayuub mataane ah, iyo maxaan ku dhahay, Ayuub aabbaha uu ka soo jeedo oo Cays la odhan jiray, Cays oo ninka ay ka tafiiran yihiin, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku tegay, nimanka reer Bani Asfar ee Romanka ah, nimanka caddaanka ah ee reer Yurub, aabahood Cays baa la odhan jiray, Cays Ibnu Isxaaq baa la odhan jiray. Marka Cays iyo Yacquub mataanay ahaayeen. Marka Yacquub waa Israa'iil, waa ninka reer Bani Israa'iil oo dhaldhalay. Caysna waa ninka caddaanka dhalay. Marka Nebiyullaahi Ayuub wuxuu ku abtirsadaa Cays, waxaanu ahaa nebi laga soo saaray dadkii meesha Xawraa la idhaha deganeyd, dhulkan Dimashaq iyo khaasatan Ayuub meeshuu beeraha ku lahaa waxaa la yidhahdaa koonfur, maxaan ku dhahdaa, bari mee Koonfur Galbeed Suuriya, Koonfur Galbeed Suuriya iyo waqooyi galbeed dalka Urdun, aaggaas oo dhul aada u beeralayaho Xawraa la yidhaahdo ayuu deganaan jiray baa la yidhahdaa, ayuu deganaan jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Waana dadkii caddaanka ahaa, dad cadcad bay ahaayeenoo maaratay reer Bani Asfar ee maxaan ku dhahdaa asalka reer Shaam maaratay u deganaa ayay ahaayeen. Marka Ayuub cayskaas buu ku abtirsadaa calayhi salaatu wasalaam. Marka wadkur xus baa la yidhi, wadkur xus baa la yidhi Ayuuba, Ayuub xus, id waqti xus naadaa uu dhawaaqay Ayuub calayhi salaatu wasalaam rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Oo muxuu yidhi Ayuub? Sidaa ogtihiin aynu kitaabu Taarikh Alambiya kusoo marray, waa xanuun baa lagu riday muddo 18 sannadood ah, sida rasuulku sheegay xadiis saxiixa oo Suleym Alhilaali iyo Ibnu Kathiir iyo ay tasiixiyeen oo sanadkiisu wanaagsan yahay. Nabiyullaahi Ayuub 18 sano ayaa waxaa u badqabay carabka iyo wadnaha iyo intuu Ilaahay ku xuso. Xanuun aada u dhib badan baa ku dhacay. Xaaskiisa ayaa kusoo hadhay iyo laba wiil oo ay ilmaadeer yihiin. Dadka intii kale way ka dhinteen ama way ka hijroodeen oo way iskaga tageen. Carruurtiisii iyo dumarayowgiisii iyo reerkiisii oo dhanna maarata geeri iyo xanuun baa laysay, waa la imtixaamay. Marka id naadaa, waqti uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigii buu dhawaaqay, oo muxuu yidhi? Annii anigu masaniya waxa i taabatay adduru, dhibaata i taabatay iyo xanuun, wa anta ilaahu, adiguna waxaa tahay arxamu raaximiin, ilaaha maaratay inta waa naxariisata ka ugu raxmadda badan. Ilahay wuxuu uhi: fastajabnaa, waanu ajiibnay oo dhawaaqu noo dhawaaqay jawaab baanu siinay, lahu isaga wanaagsan, oo fakashafnaa, waxaan ka faydnay, maa baanu ka faydnay, bihi isaga ku sugnayd oo min durin, dhibaato iyo xanuuna ayaanu ka faydnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu Nebiyullaahi Ayuub ahlahu, reerkiisii baan siinay, wa mithlahum, iyo wax leeg oo aanu labalaab maaratay uga dhignay, macahum, iyaga la jirkooda, raxmatan ay liajli raxma, raxmad daraaddeed baanu u siinay, oo mafcuul liajli, raxmadoo min cindina, agteeda ka ahaatay, wa dikraa ay liajli dikraa, xus aanu xusayno oo aanu yacni tusaale uga dhigayno, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaa.
Inay mar walba Ilaahay gargaarkiisa helayaan ayaanu sidaa u yeelay buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Ayuub 18 sano ka gadaal markuu xanuunsanayey ayaa waxaa la yidhi laba nin oo ku hadhay oo ilmaadeera yihiin oo aan isaga ka tegin, culimada qaarna waxay leeyihin walaalay ahaayeenba, oo qoyskiisii kaga hadhay. Labadaa nin ayaa subaxana u iman jiray, gelinka dambena u iman jiray. Markaasaa midbaa midkii kale wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, Ayuub maaratay waxaan malinaya Ilaahay inuu u cadhooday, leanna 18 sano habeen qura xanuunka kama kicin, ehelkiisiiyo carruurtiina Ilaahay maaratay waa kaasoo waa maaratay wuu tirtiray, Ilaahayna maaratay ma ajiibin." Labadii nin warkay isku yidhaahdeen ayaa kii kale u sheegay, u yidhi: "Ni hebel baa maanta warkaanu soo hadal qaadnayoo, Ayuuba warkaasaanu soo hadal qaadnayoo, ninkaasi maanta hadalkaasaanu kugu xamanay." Dabeedna Ayuub baa wuxuu ku yidhi: "Anigu waxa aa sheegaysaan iyo imtixaanka Ilaahay iyo in Ilaahay cadhaysan yahay waxba ka garan maayo, dembi aan galayna waxba ka garan maayo, laakiin wax dembi loo maleeyo mar baa laba ninoo doodaya ayaan u noqday xaakim oo aan dhexdooda galay. Kadibna labadii nin ayaa marka way dhaarteen oo waxay ku dhaaranayeen wax been ah, oo Ilaahay magaciisa ayaa waxay ku xusayeen maaragtay si baadil ah, oo nin waliba inuu xoolo ku helo magaca Ilaahay ayuu dhaar beena ku maraayey. Markaasaan arrintaa ayaan nacayoo dabadeedna waan maaratay waan ka kafaaro guday oo iyagii ayaan ka bixiyey, maaratay kafaara gud baan ka sameeyeyoo kafartu canhuma." Yani saas oo kale riwaayaadka dadka qaar waxay ku fasiraan yani waan ka gaaloobay oo waan iskaga tegey, laakiin sida raajixa waxa weeyaan kafartu canhumaa, nactooye aan nacayo. Wuxuu yidhi maratay xadiiskaasi Nabiyullaahi Ayuub, nactooye aan nacayo in Ilaahay magaciisa lagu xuso been iyo kadib ayaan anigu ka kafaaro gudayoo, yacni dhaartoodii baan ka bixiyey xoolo anoo nacaaya in Ilaahay magaciisa been iyo wax baadila lagu xukumo. Haddaan intaa Ilaahay igu haysan oo dembiga halkaa aanan ka gelin, waxba ka garan maayo buuhi. Calaa kulli xaal, 18 sano Nabiyullaahi Ayuub markuu bukay ayaa maalin waxaa soo kaxaysatay xaaskiisii, leanna xaaskiisaa gacanta qaban jirtay oo markuu xaajo gudanayo intay meel keento, intuu xaajada gudanayo bay sugi jirtay. Marka intay gacanta soo qabatay oo ay meel keentay, xadiiskaasna sanadkiisu waa caansan yahay, Xaafid Ibnu Kathiir tafsiirkiisa iyo wuxuu ku keenay iyo kitaabkiisa Taariikhul Ambiya labadaba, Suleyl maaratay Hilaali iyona xadiiskaas sanadkiisa way hagaajinayeen Ibnu Kathiirba. Marka xaaskiisa iyadoo sugaysa ayaa way raagtay, way ka maaratay way raagsatay. Ayuub yani maaratay inuu yidhaahdo ii kaalay oo i kici oo gacantay qaba ayay filaysay. Marka way raagsatay. Show Ilaahay baaba subxaana wa tacaala yacni ninkii ka farajaday Ayuub ahaa calayhi salaatu wasalaam dhibkii hayay. Marka Ayuub oo soconaya oo 18 sano ka hor siduu ahaa dhalinyaronimada iyo quruxdii, qurux badan baa kusoo baxay iyadii. Markaasaa waxay tidhi: "War Ilaahay khayr ha ku siiye, Ayuub baabaad u egtay, nebigii halkan la imtixaamay baad u egtay ee bukay ee jidhkiisu baaba'ay, jidh iyo haragtoona ma leh ayaad u eeg tahaye, nebigii la imtixaamay ee xanuunsanayay halkan maku aragta?" Markaasuu qosay, markaasuu yihi: "Hayo, waa anigii, Ilaahay baa iga faydayoo markaa Ilaahay gargaarkiisii ii yimi." Marka maaratay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fastajabnaa, waanu ka ajiibnay, lahu isaga baryadii, oo fakashafnaa, waxaanu ka faydnay, maa wixii bihi isaga ku sugnaa oo min durin dhibaataya xanuuna. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu Ayuub ahlahu, xaaskiisii, yacni ehelkiisii, dadkiisii o dhan baanu siinay, wa mithlahum iyo wax lamida macahum, raxmatan liajli raxma oo min cindana agteeda ka ahaatay, iyo wa dikraa, waano iyo maaratay wax ku qaadasho aan ugu talagalay lilcaabidiin, kuwa Ilaahay caabudaa inaanay mar walba Ilaahay ay ku kalsoonaadaan oo Ilaahay uu gargaari doono. Marka masaladani waxay leeyihiin culimmadu, maadaama reerihiisi iyo carruurtiisi ay wada dhinteen, miyaa la soo nooleeyey? Haa, culimada qaar baa yidhi waa loo soo nooleeyey. Culimada qaarna maaha, waxay yidhahdeen lama noolayne oo Ilaahay maaratay wuxuu ballan ku qaaday inaanu cidna soo noolayne, ciddii de Ilaahay doonaya wuu soo nooleeya, daduu soo nooleeyey waa jirtaa. Laakiin tafsiirkan waxay leeyihiin sida raajixa ah waxaa la dooransiiyey Ayuub, dadkaagaa dhintay jannaday kuugu wada jiraane, ma intaanu jannada kuugu dayno ayaanu ku siinaa wax iyagii la mid ah, dumar iyaga leeg iyo ubad kale iyo labanlaabme adduunka intaan kugu siino baanu kuwaana jannada maaratay u daynaa, mise kuwaasaanu maaratay kuusoo noolaynaa? Ilaahay marka wuxuu waafajiyey sidii Ilaahay qadartiisu ahaydoo in jannada kuwaa loo daayo oo aan carcaraafka adduunyada lagu soo celin. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey intii jannada uga sii horreysay labanlaabkeed oo dumar iyo carruur iyo reero iyo maaratay maal ayaa Ayuub la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidaas baa maaratay Ibnu Cabaas iyo ay yidhaahdeen oo maaratay ay ku fasireen. Wa Ismaaciila, Nabiyullahi Ismaaciil la xus baa layidhi, ee wadkur xus Ismaaciil, nabiyullahi Ismaaciil waa ina Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nebigeennana awowgii weeye sala allahu aleyh wasalam. Ilaa nebigeenu nabiyullahi Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Wa Idriisa, waxaad kalood xustaa oo dadka aad u sheegtaa, nabiyullahi Maxamedow, nabiyullaahi Idriis calayhi salaatu wasalaam. Idriis isagana xus. Nabiyullaahi Aadam buu iyo Shiith buu ka dambeeyeyoo Idriis macaa Nuux uu ka horreeyey. Wa Idriisa, Idriisna xus. Wa Dalkifli, Dalkifli nebigaa la yidhahda Dalkifli, Dukifli baa la dhahdaa, lakiin iminka waxaa loo nasbiyey wadkurtaa ayaa lagu nasbiyey. Wa Dalkifli, maaratay, Dalkiflina xus. Kullun dhammaantood intaan aan soo sheegnay, Ismaaciil iyo Idriis iyo Dulkifl, dhammaantood, kullun dhammaantood waxay ahaayeen min alsaabiriin, kuwa Ilaahay dartii u sabra ee Ilaahay jecel iyo Ilaahay u dhow ayay ahaayeen. Wa adkhalnaa, waan gelinay, hum iyaga dhammaantood ambiyadaas oo dhan, fii raxmatinaa, raxmadayada ayaan gelinay. Innahum maxaa yeelay waxay ahaayeen dhammaantood min alsaalixiina, kuwa saalixiinta. Aan ku celiyay, Ilahay wuxuu yihi: wa Ismaaciila, ay wadkur Ismaaciila, Ismaaciilna xus. Wa Idriisa, Idriisna xus. Wa Dalkifli, Dalkiflina xus. Dalkifli marka aimada qaar baa leh nin saalixuu ahaa, laakiin sida raajixaa, sida ambiyada loogu cadfay inuu nebi ahaa ayay u badan tahay. Kullun dhammaantood baa layidhi waxay ahaayeen, weliba Ciraaq, reer Ciraaq buu ahaayo, magaaladan Mowsil ee iminka laysku dilaayo ee dagaalku maxaan ku dhaha uu ka socdo Mowsil ayuu maaratay, ay reer Mowsil buu ahaa baa layidhi Dalkifl. Kullun dhammaantood waxay ahaayeen baa layidhi min asaabiriin, kuwa Ilahay dartii u sabra. Wa adkhalnaahum, waxaanu gelinay, hum ambiyada, fii raxmatina, raxmadayada. Innahum maxaa yeelay iyagu dhammaantood waxaanu raxmadda u gelinay waxay ahaayeen min asaalixiina, kuwa saalixiinta ee Ilaahay caabuday, amarkiisa qaata. Wadhannuuna, waxaad xustaay oo kale warkii ninkii la odhan jiray Dhanuun. Nuunku waa baalka xuudka la yidhahdo, saaxiibkii xuudka, saaxibulxuut waa maaratay, waa nebigii uu liqay bahalka loo yaqaano yani nibirigu, saaxiibkii nibiriga, nuunka nibirigaa la yidhahye. Dhanuunkaasna xus. Id waqti xus dahaba uu tegey muqaadiban, xaal uu yahay mid cadhaysan, muqaadib isagoo ah, oo fadan qoomkiisiibaa ajiibi waayey, ilaa 100,000 iyo waxoogaa la jira ayaa loo diray. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira, inaanan awoodin, caleyhi isaga guudkiisa ayuu maleeyey, oo cadhadii Ilaahay dartii intuu u cadhooday buu doon shaaximan iska raacay oo uu maxaan ku dhaha go-iisa la raacay. Waa kow. Maxaa dabadeedna ku dhacay? An lan naqdira caleyh. Horeynu usoo marray tafsiirkeedi. Doontii baa waxaa la yidhi damacday inay degto, dabeedna dadkii baa yidhi doonta culays siyaadaabaa saaran, waa in yacnihii qof laga tuuraa iyo alaabtiisa. Dadkii doonta saaraayoo dhan baa fasaahama, waxay soo goosteen qoryo ay tuuranayaanoo sahmi, yacni ninkuu qorigiisu uu ku dhaco marka la qori tuuro ayaa badda la dhigaya. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Yunus baa saddex jeer qorigii ku dhacay guudkiisa, saddex jeer. Markaasaa isaga iyo hayluhu sitay baa badda la dhigay. Nin Ilaahay daba socdo yaa qaban kara? Ilahay baa imtixaamaya, waana nebi, dadkiisiibuu ka yimi, Ilaahayna wuxuu doonayaa inuu ka arguto oo imtixaamo. Allahu akbar. Markaasaa badda la dhigay. Show xuud ama baalka nibiriga la dhahay afka kala qaada ee markabka iska leeg baa afka kala hayaba, duluq afku galay. Waxa la yidhi calooshiisuu galay. Halkaasu waxaa la yidhi Ilaahay naftii kama jarine, nibiri calool weyn buu hayo. Marka nibirigu wuxuu doonayaa gebigiisaba inuu shiido ayuu doonaya oo dee cuno maarata oo dheecaankiisa kusoo daayo. Halkaasuu Ilaahay uga dhawaaqay baa layidhi. Waxaa la yidhahdaa malaa'igtu waxay maqleen cod, markaasaa Ilahay bay la hadleen o Ilahay waxay yidhahdeen: waxaanu maqlaynaa cod meel diniikha ka baxaya, addoon ku xusi jiray oo Yunus la odhan jiray oo ku jeclaa ayaanu meel ka maqlaynaa. Markaasuu Ilahay yidhi waa isagii. Marka Ilaahay buu marka baryay oo wuxuu yidhi Allahu subxaana wa tacaala, fanaadaa, wuu dhawaaqay. Halkuu ka dhawaaqayaa? Calooshii nibiriga ayuu ka dhawaaqayaa ama calooshii xuudka ayuu ka dhawaaqayaa. Fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, gudcuradii. Gudcur yacni caloolba hal haddaad gasho siduu eegta waa madow. Ilahay baa inoo sheegay. Hadduu ninku dhahdo way iftiimaysaa calooshaasi, waa beenaale, lianna Ilaahay baa inoo sheegay fi dulumaat inay gudcur tahay. Adba waad iska garanaysaa iminka calool qof ku jiraa inuu gudcur ku jiro, madow inuu ku jiro. Fi dulumaat dhawaaqii ma wuxuu ka dhawaaqay meeshii madoobeyd oo muxuu yidhi? An laa ilaaha, ay an laa macbuuda, ilaahow mid xaq lagu caabudaa wujuudka ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, Rabbi ow tabaaraka wa tacaala. Subxaanaka, ilaahow adaa xumaan ka nasahan. Innii anigu kuntu waxaan ahaa inaan iska tago, waxaan ku ahaa min aldaalimiin, kuwa dunuubta iyo amar diidada ku dhacay ee iyagoo aanad amar siinin anigoo nebi ahaa qoomkoodii ka hijrooday, cadho aan adiga iyaga dartood u cadhoosanahay oy xaqa raaci waayeen, ila Ilaahay dartiibu u cadhooday, Ilaahow daalim baan arrintaa ku ahaa wuuhi o amar diidda iyo waxaan la imi, maxaan ku dhaha, madaxadayg maaratay. Inii waxaan anigu kuntu waxaan ahaa min adaalimiina, kuwa daalimiinta. Ilahay wuxuu ihi fastajabnaa, waanu ajiibnay dhawaaqiisii, lahu isaga waanu ajiibnayoo, wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ka badbaadinay min algami, murugtii uu ku dhex jiray iyo xanuunkii ayaanu, maxaan ku dhahdaa, maaratay ka badbaadinay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Maxaad u malaynaysaa Ilaaha macbuudka ah ee ku sugan carshigiisa, carshigiisa ka sarreeya kursiga iyo fowqa sabca samaawaat, isagoo halkaa ku sugan ayuu Ilaahay gargaarkiisii iyo nasrigiisii Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Oo uu murugtii iyo qamigii ka badbaadiyey. Wakadalika, sidaas oo kale ayaa waxaanu nunji u badbaadinaynaa buu Ilahay yidhi almu'miniina, mu'miniinta. Macnaheedu maaha in Nabiyullaahi Yuunus oo qura la badbaadinayo. Qof kastoo muumina oo Ilaahay tala saarta oo Ilaahay jecel, Ilaahay baa gacantiisa, maxaan ku dhahdaa, maaratay ku haya addoomaha muuminiinta. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay baa muuminiinta difaacaya. Marka wakadalika, saas baanu nunji waxaanu u badbaadinaynaa buu Ilahay yidhi almu'miniina, muuminiinta. Marka nabiyullahi Yuunus waxaa xuudkii waxaa lagu qasbay inuu soo tufo oo weliba xeebta uu kusoo tufo, oo marka shajarad geed la dhaha yaqdiin oo dhirtan, maxaan ku dhahdaa, badda ka baxda ee bocorka ee harhka samaysa, yacni boocboocda baa Ilaahay usoo saaray. Kadibna, maxaan ku dhahdaa, maaratay Ilaahay baa halkaa ku dhayey. Sidii buu maaratay marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleeyeyo, Ilaahay maaratay uu qoomkiisii ugu soo laabtay. Qoomkiisina way toobad keeneen, qoomkiisina way toobad keeneenoo markay ogaadeen nebigii Ilaahay inuu ka cadhooday bay yidhahdeen wallahi waa layna halaagaya. Markaasay bambax sameeyeen, Ilahayna qoomkiisi uu ka toobad keenay intii muddo ah. Marka Ilaahay wuu u nicmeeyey nebigoodii iyo qoomkiiba markay toobad keeneen. Ilahay wuxuu yidhi wadanuuna xus id dahaba muqaadiban, waqti uu tegey isagoo maaratay cadhaysan oo la cadhogeliyey. Fadanna, wuxuu maleeyey an lan naqdira, inaanaan awoodin, caleyhi guudkiisa. Waa ko fanaada. Marka maxaa dhacay? Qur-aanka iijaas baa ku jira. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaana wa tacaala markii, maxaan ku dhahdaa, xuudkii liqay ee imtixaankaasi dhacay, fanaadaa, wuu dhawaaqay, fi dulumaati, gudcurkii calooshii xuudka, an laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaq, ilah xaq lagu caabudaa wujuudka inaanu jirin, ilaa anta, ilahu adiga mooyaane, subxaanak, ilahu xumaan aadaa ka nasahan, inii anigu kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, kuwa dulmiga iyo dembiga ku dhacay. Fastajabnaa, waanu ajiibnay buu yidhi, lahu Yunus iyo maaratay, wanajaynaahu, waanu badbaadinay, hu isaga, min alqami, murugtii baan ka badbaadinay. Wakadalika, sidaas baanu nunji u badbaadinaynaa almuuminiina, muuminiinta. Wa Zakariya waxaad xustaa baa la yidhi, wadkur, waxaad isna xustaa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, id waqti xus naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Waxaa layna barayaa caawa ducooyinka ambiyada, ducooyinka saalixiinta, dadka wanaagsani sebay Ilahay ula hadlaan. Id naadaa, waqti u dhawaaqay, rabbahu, rabbi ey yaa rabbi, rabbi oo uu yidhi laa tadarnii, ilaahu ha iga tegin, fardan, anoo keliya, ilahu adduunkan oo fardi ha igaga tegin, wa anta, adiguna waxaa tahay khayrulwaarihiin, inta wax dhaxasha ka ugu khayrka badan. Nabiyullaahi Zakariya goblan buu ahaa, ubad mu haysan. Suuratu Maryam bay inoogu iman doontaa. Saalix buu ahaa, daaci buu ahaa. Markuu arkay inuu gaboobay oo lafihiisii ay tageen oo uu ceraystay oo uu xaggii aakhire qabanayo, ayaa wuxuu ka warwaray ciddii dacwada wadi lahayd, ciddii ummadda kaga tegi lahaa. Markaasuu halkaa dhawaaqo suuratu Maryam, kaafhaa yaa caynsiin, maxaan ku dhaha, way inoogu iman doontaa. Dikru raxmati maarata, dikru maarata raxmat rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wa inii khiftu mawaaliya min waraa'i wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu rabbii radiya. Halkaasuu ku dhawaaqay. Ilaahayow maaratay, wuxuu yidhi maaratay, rabbiyow, yani waqti uu dhawaaqay baa la yidhi nabiyullaahi Zakariya, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, yacni dhawaaq qarsoon oo isagiyo Ilaahay ismaqlayaan ayuu Ilaahay u dhawaaqay oo uu leeyahay maaratay inii wahana alcadmu mini, ilaahow laftaydii way gabowday, laftaydii, washtacalaa ra'su shayban, madaxaygana wuu caddaaday. Dablushiso, rabbi inii wahana alcadmu minii washtacalaa ra'su shayban walam akun biducaika rabbi shaqiya, ilaahow baryadaada shaqi kama hiya, waadii aqbaliya ilaahow maaratay. Wa inii khiftu almawaaliya min waraa'i, ilaahow reerihii iyo ummaddii dacwada iyo qaraabadii aan xaqa iyo diinta u sheegayay gadaashay waan ka baqaya. Inii khiftu min waraa'i maaratay, wa kaanat imra'atii caaqiran, xaaskayguna waa goblanoo ma dhasho, waa ma dhalays.
Inii khiftu mali wa kanat imraati caqiran fahab lii min ladunka waliya, ilaah weli isii, addoon saalixa oo dacwada iga dhaxla. Markaasaa Ilaahay muxuu maaratay ugu bushaareeyey Zakariye? Waxaa lagu bushaareeyey Yaxya. Yaxya loogu bushaareeyey. Ilahay Yaxya ugu bushaareeyey. Ilahay waxaanu ku siinaynaa baa la yidhi maaratay wiil ladhaa Yaxye, lam nakun min qablu maaratay samiya, aanan weligayo maaratay yani magacaas aanan hore ugu bixin, wiil Yaxye la yidhahdo ayaanu ku siinaynaa. Ilaahay Yaxya Ilahay ugu bushaareeyey subxana wa tacaala. Calaa kulli xaal, Suuratu Maryam bay qisadaas iyadoo maaratay mufasala inoogu iman doontaaye. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waa Zakariya, wadkur waxaad xusaa Zakariya, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbi ee yaa rabbi, rabbayow, laa tadar ha iga tegin, fardan anigoo keliya ha iga tegin, ilaahu addooni sii, wa anta adiguna waxaa tahay khayru lwaarisiin, inta wax dhaxasha kagu khayr badan, adigana dhexlaya kolleybe. Fastajabnaa, ilahay wuxuu yihi waanu aqbalay, lahu Zakariye, wa wahabnaa waxaanu u hibaynay, lahu Zakariye Yaxyaa, Ilaahay Yaxyuu siiye. Yaxye, Yaxyana Ilahay nebigu ka dhigay. Yaa Yaxyaa khudi lkitaaba biquwa wa aataynaahu maaratay xukma sabiya, isagoo sabiya baa Ilahay xukun iyo awood siiyey Nabiyullahi Yaxya calayhi salaatu wasalaam. Wa aslaxnaa waxaanu u islaaxinay baa layidhi lahu Nabiyullaahi Zakariye zawja, zawjadiisii. Yaxya isagu xaasba ma guursanay, xasuur buu ahaayo, dumarkaba wuu iskaga dheeraaday cibaado daraaddeed iyo jacaylu Ilahay jeceliyey subxaana wa tacaala. Lidalika Ilahay wuxuu yihi wawahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaanu siinay, wa aslaxnaa waxaanu siinay, saalixad uga dhignay, lahu Zakariye zawja, zawjadiisii. In Ilaahay gabadh saalixada ku siiyaa nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Bal ka warran, Ilaahay baa wuxuu xusay in Zakariye Ilaahay gabadh saalixada oo wanaagsan uu siiyey. Wakadalika Nabiyullaahi Ayuubka inimanka soo sheegnay, dadkao dhan way ka tageen, Ilahay gabadh saalixada buu siiyey oo 18-kaa sannadood gacanta qabanaysay oo saxarada ka guraysay oo maaratay kolba geynaysay oo habeynaysay oo maxaan ku dhaha maratay iyadu mar qura aan ka dhaqaaqin. Waaslaxnaa maaratay lahu waxaanu u qurxinay, waaslaxnaa waxaanu u islaaxinay oo u hagaajinay lahu Zakariye zawja, xaaskiisii. Innahu maxaa yeelay qoomkan aanu ka soo sheekaynay ambiyada ahi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaaru degdega fil khayraati, khayraadka. Maxaanu waxaa ugu soo wada abaalinay ee khayrka u wada siinay? Sababtu waxa weeye innahu maxaa yeelay waa tacliil, waa cilo, ciladii baa laga warramaya. Innahu maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna qaar u degdega fil khayraati, khayraadkay u degdegi jireen. Wayadcuunana waxay ahaayeen qaarna barya, raqaban iyaga oo rajo naga qaba iyo kalgacal ay noo qabaan ayayna baryayeen, wa rahaban iyagoo naga cabsanaya. Ilaahay labadaas alrajaa waalkhawf qofka muuminka waa inu ku dhex jiraa. Muuminka darajadiis waa maxay? Waa inaad khawf iyo rajaa ku jirtaa, Ilahayna waa inaad ka baqataa, haddana waa inaad rajaysaa raxmadiisa. Raqaban wa rahaba. Wa kaanuu waxay ahaayeen lana annaga waxay noo ahaayeen khaashiciina, qaar Ilaahay ka cabsanayo khushuucsan oo mar walba maaratay Ilaahay cibaadadiisa ku khushuucsan oo Ilaahay isu dulleeya ayay ahaayeen dhammaantood. Wallatii ay wadkur waxaad xustaa haddana, wallatii tii xus baa la yidhi axsanad hagaajisay oo ilaalisay farjaha farjigeeda, waa gabadhii Maryamo la odhan jiray saalixadda ahayd calayhi salaatu wasalaam. Fa nafakhnaa waxaan ku afuufnay baa layidhi maaratay, fa nafakhnaa waxaanu ku afuufnay fiihaa, yacnihii Maryamo waxaanu ku afuufnay min ruuxinaa, ruuxdayadii, waa ruuxdii Ilaahay uu Nabiyullaahi Ciise ka abuuray. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay haa Maryama waxaan ka yeelay iyo wabnahaa wiilkeedii Ciise waxaan ka yeelay aayatan calaamad ayaan uga yeelay lilcaalamiin, caalamiinta o dhan. Oo waa maxay calaamaddu? Dee waxaynu naqaanay in wiilka aabba dhalo, laakiin Ilaahay wuxuu siiyey Maryama wiilaan aabba lahayn. Ilaahay ruuxdiisi iyo naftii lagu abuuri lahaa Malaku Jibriil baa loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Iyana Suuratu Maryam ayay noogu iman joortaayo, id intabadat min ahliha makaanan qasiya, iyadoo ka fog yani ehelkeedii intay meel fog ka tagtay baa maaratay waxaa u yimi fatamathala laha maaratay waxaa u yimi maaratay ruuxana maaratay fatamathala lahaa basharan sawiya. Jibriil baa wiil isaga nin isaga soo dhigay isagoo ruuxdii sida. Qaalat inii akhaafu minka, waxay tiri maaratay in kunta taqiya, waan kaa baqayaa iga joog bay tiri. Maaratay inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya bay tiri, Ilaahay baan kaa magangelaya haddaad tahay mid Rabbi ka cabsanaya. Qaala inii maaratay ha wuxuu ku yidhi marka waxaan ahay buu yidhi, maxaan ku dhahdaa maaratay waxaan ahay kii Ilaahay soo diray lihaba laki qulaaman zakiya, inaan wiil zakiya oo fiican kuu hibeeyo daraaddeed baa lay kaa soo diray bay tiri. Ha markaasaa way yaabto, waxay tidhi qaalat anaa yakunu lii qulaamun walam yamsasnii basharun walam aku baqiya, sidee baa yani wiil aanu helaya anigoo aan gogol dhaafka aqoonin oo xumaatada aqoonin oo meelahaa soo warwareegin oo nin aanu itaaman Walam aku baqiya, aanan baqiye ahayn, sidee baan maaratay ilmow dhalaya? Qaala kadalika qaala rabuki huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qabl maaratay walam taku shay-a. Ilaahay baa fariin kuusoo farayoo wuxuu ku yidhi taasi waa wax fudud, adigaba hortaabaa lagu abuuray isagoon waxbaba aanay jirin, ha werwerin. Yani maaratay wiilkaasaa lagu siinaya. Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay siiyey, way uuraysatay, kadibna uurkeeda way qarsan jirtay, xijaab bay xidhan jirtay, xataa reerkoodu ma ogaan, hooyadeed ma ogaan. Markii ay fooshi qabatay, gabadh saalixadaba aheede, ayay haddana fogaatay oo markaasaa waa tii maxaan ku dhahdaa tagtayoo waa tii ooyeysay, maaratay leelahayd Ilaahay oo maandhito maaratay mitu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya. Ila way xishoonaysaa, waa gabar yaroo cadrada oo waxaa la odhanaya hadhow xaggan waxaan xaggaad ka keenta. Waanay ku yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil ee afka adkaa ee waqaxiinta ahaa, yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya bay ku yidhahdeen, Maryamay xaggaad waxaan kala timi. Marka markii uurkii ay maxaan ku dhaha fooshi qabatay ayay marka baqatay oo oyday oo maxaan ku dhaha maaratay ay tiri ilaahu maandhinto qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Ilaahay wuxuu waxyooday in ay meel maxaan ku dhahdaa geed hoostii timira inay aado oo wahuzi ilayka bijidci naqti tusaaqid calayki rudaban janiya. Ilaahay geedkiibuu maaratay uga soo saaray timir oo waqari maaratay Ilaahay geedka hoostiisiibaa biyo uga soo jeexay oo layidhi biyaha cab. Oo maaratay marka wiilkii markay umushay ee xudunteedii ay goosatay ee iyadoo sidata, fa aatat bihi qowmaha ayay ula timi. Qaaluu maaratay waxay yidhahdeen Maryamay xaggaad maaratay ka keentay ilmahan? Waxaad maaratay maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa mu ahayn qof maaratay xun, wamaa kaana umuki baqiya, hooyadaana mid gogoldhaafka taqaana may ahayne, xaggaad ka keentay ilmahan? Fa ashaarat ileyh, way u ishaartay. Markaasa waxay maaratay qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya, ma ilmo yaroo caawa dhashay baad leedahay la hadl? Markaasaa Ilaahay Ciisu ka hadalsiiyey, Ciise ayuu Ilaahay ka hadalsiiyey. Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wasakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidati walam yajcalnii jabaaran shaqiya wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma abcathu xaya. Halkaasuu uga bilaabay. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa muuminiinta marka mar walba gacantooda haya oo garabkooda taagan. Wadkur baa layihi xus allatii tii axsanad hagaajisay farjahaa farjigeeda ilaalisay, fa nafakhnaa waxaanu ku afuufnay fiihaa iyada min ruuxinaa ruuxdayadii Jibriil loo soo dhiibay. Wa jacalnaa waxaan ka yeelay haa iyada iyo wabnahaa wiilkeediiba aayatan aayad baan ka yeelay lilcaalamiina caalamiinta oo sugnaatay. Ilay aabala-aan wax dhashay wuxun baa ka jira Ciisa iyo Nebiyullaahi Aadan oo aabiyo hooyo midna aan maaratay lahayn. Ina haadihi baa layidhi tani ummatukum waa diintiinnii iyo shareecadiinnii ummatan waaxida. Laga bilaabo Aadan ilaa qiyaamu saaca diimaha ambiyadu waa isku mid baa layidhi, yacni waa isku mid, saalixiintu waa isku mid, waa diin qura. Wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin baan haydin abuurtay ee facbuduunii aniga facbuduun ay facbuduunii aniga caabuda. Wataqadacuu yani amrahum, wataqadacuu waxay la kala go-een amrahum amarkoodii. Wataqadacuu amrahum yani iyagoo sidaasa halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen way iskhilaafeen, way diintii bay isku khilaafeen. Wataqadacuu amrahum amarkoodii way kala googooyeeno diintii bay isku khilaafeen baynahum dhexdooda. Kullun baa la yidhi dhammaantood ilaynaa annaga ayay raajicuun oo soo laabanayaan. Marka Nasaara waxay noqotay 72, Yahuudi 71, ummadda Nebi Maxamed 73. Nasaare qolaa jannada ka gelaysa, Yahuudna qolo qura, muminiinta ummadda Nebi Maxamedna mid qurun baa jannada ka gelaysa. Waxa kale firaqaahi waxa weya naarta ayay gelayaan. Saxaabadu way weydiiyeenoo yaa jannada gelaya? Allatii kaanat ma maaratay ma ana caleyhi alyowm iyo asxaabi, aniga saxaabadaydu waxaanu ku sugnay ta ku sugan baa jannada gelaysa. Wa hiya aljamaca buu rasuulku yihi, waa jamaacadii weeyaan. Mar fataqadacuu amrahum baynahum kullun dhammaantood baa ilayna annaga ayay raajicuun oo soo laabanayaan. Rasuulku Ilahay qur-aanka wuxuu yihi faman axadkii yacmal sameeya min asaalixaati camalka saalixa qofka la yimaada, walxaal huwa isagu markuu camalka saalixa la imanayo muuminun uu muumin yahay, qofka muuminkaa ee camal saalixa la yimaada, falaa kufraana lisacyihi laga maaratay falaa kufraana laga qarin maayo kaa lisacyihi shaqadiisii iyo dadaalkiisii camalkiisii iyo iimaankiisii laga qarin maayo ee waa loo ilaalinaya. Wa inaa anagu buu yihi Ilaahay lahu kaa maaratay kaatibuuna annagaa u qorayna oo ajarkiisa kitaab baan ugu qoraynaa maalinta qiyaame uu ku gashi baxo. Wa xaraamun Ilahay wuxuu yidhi faman yacmal kii sameeya oo min asaalixaati acmaasha saalixaadka ah walxaal huwa kaasi muuminun muumin yahay, falaa kufraana kaa laga qarin maayo, yacni lisacyihi shaqadiisii uu soo qabtay Ilaahay ka qarin maaye waa loo ilaalinaya. Wa ina anagu lahu isaga Kaatibuuna, waanuu qoraynaa. Adduunka wa idinka arka, wax walba waa laysu qoraa, mushaharka waa laysu qoraa, yani waxa dadku wax la qoray ayay maaratay ku kala baxaan. Ilaahayna waxaasuu u qorayaa muuminiinta, qof walba kii xumaatana xumahiisaa loo qoraya, lagu abaarinaya. Wa xaraamun, waxaa xaaraan Ilaahay ka yeelay iyo waxaan soconaynin, calaa qaryatin ay calaa ahli qarya, ummad qaryad ku noolayd Ilahay wuxuu ka xaaraantimeeyey qaryadaa ehelkaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay iyo ehelkeediiba. Wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey annahum iyagu laa yarjicuuna, inaanay soo laabanahayn. Ummad aanu dilay oo aanu aakhira iyo barsakha qelinay, markay qayliyaan ay yidhaahdaan "Ilaahwna celi, aan dib camal usoo samaynay", Ilahay wuxuu ihi wa xaraamun, waxaa xaaraan iyo xijran maxjuuran ah oo aan dhici karin, calaa qaryatin ay calaa ahli qaryatin, dadkii tuulo deganaa iyo magaalo, ahlaknaaha aanu halaagnay, annahum iyagu laa yarjicuuna, soo noqon maayaan baa layidhi. Naba weligeed yaa lahayd lasoo noolayn maayo. Hadduu jaaniskaagii kaa lumay, waa kaa lumay. Haddaad jaaniskaagii ka faa'idaysatay, waad ka faa'idaysatay. Waxa weeyaan adduunku waxa weeyaan markaad ka tagto, waxa weyan maratay waxaad tegaysaa yani caalamulbarsakh iyo waxaad tegaysaa maaratay meelihii maaratay ayaad tegaysaa, mana soo laabanaysid hadduu qofku maaratay dhinto oo la oofsado. Xataa iyabaa Ilahay wuxuu yihi idaa waktigii futixat la furo Yajuuju, Yajuuj la furo, iyo wa Majuuju, Yajuuj iyo Majuuj waa labadii qolo, waa kow. Walxaal hum iyagu Yajuujka iyo wa Majuujku min kulli xadabin ay kasoo degayaan meel kastoo sarraysa. Wa hum iyagu walxaal iyagu min kulli xadabin meel kastoo sarraysa yansiluuna ay kasoo shubmayaan, way kasoo shubmayaan. Ilay buuraha waxaa la yidhahdaa iiska ayay ku xidhan yihiin. Meeshaa China iyo indhayartu degan yihiin ee bariga ayaa sida raajix ah mufasiriintu isku waafaqsan yihiin inay ku xidhan yihiin. Yaa xidhay Yajuuj wa Maajuuj? Ummad waxay ahaayeen Nabiyullaahi Nuux ka gadaal faafay oo tarmay oo dadka oo dhan adduunka maaratay adduunka oo dhan fasahaadiyey, adduunka o dhan.
One second, I just need to go get my buster because my buster is in.
Adduunka oo dhan ayay fasahaadiyeen. Dabeedna waxaa la yidhi Dulqarnayn oo nin saalixa ahaa oo Ilaahay awood iyo quwad siiyey oo adduunka oo dhan maray oo Ilaahay sabab u sakhiray ayaa markuu halkaa marayey nimankaa Ya'juuj wa Ma'juuj lagu xidhay, ayaa dadkii magaaladaa deganaa iyo dhulkaa ayaa waxay uga ashkatoodeen nimanka Ya'juuj iyo Wama'juuj la yidhahdaa inay yihiin niman dadka laaya oo xoolaha dhaca oo adduunka fasahaadiya, oo ay u baahan yihiin in laga xidhaba meeshay degan yihiin lagu xidho. Dabeedna waxay noogu iman doontaa Suuratulkaaf. Ya'juuj wa Ma'juuj waa kii yidhi laka yani Dulqarnayn waa kii yidhi la kaalay anaa idinka xidhaye. Marka sabarado iyo maxaan ku dhahdaa macdan iyo bahasha loo yaqaano maar iyo xadiid, wax allaale wixii loo baahnaa oo dhan ayaa lasoo ururiyey. Dabeedna meeshii ay deganaayeen baa lagu xidhay. Abtuna way xidhan yihin. Maalin maalmaha ka midana way imanayaan. Min calaamaat saaca waaweynna way ka mid yihiin oo kitaabkan aynu akhrino aynu bixinay dhamaadka dhacdooyinka u dambeeya dhamaadka adduunka ayay inoogu iman doontaa. Horena way inoogu yimaadeen, axaadiista rasuulkana way ka sugan yihiin. Marka waxaa la yidhi Yaajuuj wa Maajuujku marka waxay ka mid yihiin reer Bani Aadam oo Aadam baa dhalay. Nabiyullaahi Nuux ka gadaal baanay ayay faafeen. Waayo markii rasuulka ay saxaabada uu yidhi maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu odhanayaa Aadam ibcath dir bacthan ilaa naar, dad naarta u dir. Wuxuu odhanayaa Aadan imisaan soo diray ah? Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay waxaad dirtaa Aadan oo naarta u dirtaa dadkaaga aad dhashay 999, hal qofna jannada u dir. Saxaabadu waa kuwii ooyey ee murugooday. Markaasaa rasuulku wuxuu ihi ha murugoonina, dadkan faraa badan leh ee 999-ka gaadhsiinaya waa Yajuuj iyo Wamaajuuj baa idin ka mid ah oo yani ah balaayiin bal ee trillion trillion bay kuwaasi noqonayaan. Waad arki doontaa. Marka xal xadiisna waynu akhriyi doonaa oo iyaga ku saabsan. Xataa idaa futixad, marka lasoo furo Yajuuju meesha la yidhahdo iyo Wamajuuju, labadaa qolo Yajuuj iyo Wamajuuj nimanka la yidhahdo, walxaal hum iyagu min kulli xadabin meel kastoo taagoo sarraysa yansiluuna ay kasoo shubmayaan oo ay kasoo dareerayaan, ay kasoo daadegayaan. Waqtaraba waxaa soo dhowaaday alwacdu ballantii, wacdigii alxaqu dhabta ahaa ee qiyaamaha. Fa idaa hiya waaba iyadiyo shaakhisatun ay taagayso, yacnihii absaaru aladiina kuwii indhahoodu kafaruu gaaloobay ay maaratay indhaha taagayaan. Oo maxay odhanayaan? Qaa'iliina yaa waylanaa, hoogayagay waxay odhanayaan, qad kunnaa waxaanu ahayn fii qaflatin, qaflad iyo mooganaan qaar kaga sugan, min haadaa qiyaamahan iyo waxaan dhacaya. Bal iska daayay, waxay odhanayaan kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, qaar daalimiina oo Ilaahay maaratay gaalnimo iyo shirki iyo xumaanta la yimi. Marka Yaajuuj iyo Maajuuj axaadiista kusoo aroortay aad bay u fara badan yihiin. Axaadiista waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu alayh wala ali sala slam Ila iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Dajaal way wada socdaan, Yaajuuj iyo Maajuuj, Nabiyullaahi Ciisa iyo ninka la yidhaahdo Mahdiga, labaduba waxay la soo kulmayaan Dajaal iyo Yaajuuj iyo Maajuuj. Waxaana horreeya Dajaal oo xadiiska rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam, maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulku Dajaal ka sheekeeyey. Markaasaa codkiibu hoos u dhigay ilaa saxaabadii ay mooday in Dajaal uu meel halkan oo kale ah oo dhira ku jiro. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Anigu Dajaal cidaan ahayn, Dajaalka weyn cidaan ahayn baan idinka baqayaa." Ha fa ina maratay fain yakhruj wa ana fiikum, rasuulku yihi, haddii Dajaal soo baxo anigoo nool, fa anaa xajiijuhu duunakum, anaa Dajaal maaratay la doodi doona. Wain yakhruj walastu fiikum, anigoo maqan hadduu Dajaal idinku soo baxana, fa kullu imri'in xajiiju nafsi, nin waliba isagaa naftiisa ka doodi doona buu yidhi. Wallaahi maxaan ku dhahdaa, wallahi muxuu yihi maratay alaa maratay wallahu buu yihi maratay wallahu khaliifatii calaa kulli muslimin, Ilaahay qof kasta oo muslina haddaan geeriyoodo isaga ayaa mas-uul iga ah buu yidhi maratay rasuulku sal ly slam. Ilaahay baa muumin kasta inuu Dajaal ka ilaaliyo mas-uul iiga ah buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wa ala alihi wasala slam. Wa innahu shaabun buu yidhi, ninka la idhaha Dajaal haddaad doonaysaan waa nin dhalinyaraahoo jacadun oo tima adag oo qadqadun aada u tima adag oo caynuhu daafiya, il baa maaratay kasoo jeeda labada iloodba. Axaadiista sunanka siday sheegayaan, ilina waa il sida xabadda canabka oo kale soo taagan, ilina waa il baqsan oo maaratay dilaacsan oo maaratay ilina waa il dhimatay oo bashaqa, ilina waa il soo taagan. Labada indhoodba wuu ka cawaran yahay. Wa inahu yakhruju, wuxuu kasoo bixi doonaa, wa inahu yakhruju khallatan bayna Shaam walciraaq, Shaam iyo Ciraaq dhexdeeda ayuu kasoo bixi doonaa, meel maxaan ku dhahdaa udhexaysa oo facaatha yamiinan wa shimaalan, adduunkao dhan buu ayuu mari doonaa. Yaa cibaad Allahi uhbutuu buu rasuulku yidhi, war haddaa maqashaan ninkaa waar sugnaado ha raacina, Ilaahnimuu sheega doonaa. Qaalu waxayna: yaa Rasuul Allah, maa labisahu fi lard, arlada intee buu Dajaal joogaya? Saxaabada ayaa weydiisay, saxaabadu wax la yaab labay ahaayeen. Qaala wuxuu joogayaa bay dhahdeen rasuulku 40 yowman, 40 maalmood, yowmun ka sana, maalin 40-kaa maalmood uu joogayo Dajaal adduunka maalin sanad bay leegtay, sanad ayay leegtay. Cadceeddu 12 bilood baanay dhacayn muddo leeg, waa kow. Wa yowmun ka shahrin, maalinina bil bay leeg tahay oo maalinta ku xigtaana waxa weeyaan 30 maalmood wakti leeg baanay cadceed u dhacaynin. Wa yowmin ka jumca, maalina jumcay leeg tahay oo 7 cishaanay cadceed u dhacaynin, waa ko waa 3 maalmood. Wasaa'ira maaratay ayaamihi ka ayaamikum, 37-ka maalmoodna waa ayaamo caadi ah. Marka 37 meela iyo 7 cishoo meela waa 44, iyo bil meela waxa weeyaan 74, iyo sanad iyo 74 maalmood ayuu Dajaal joogaya marka waktiga dhulkeenna la qiyaaso aynu maanta haysano, waa kow. Rasuulku wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi, qulnaa yaa Rasuula Allah, fadaka yowmu aladii maarata huwa ka sana, maalinta sanadka leeg, atakfiina fiihi salaa yowmi wa leyla, maalinta sanadkaa ma waxaanu tukanaynaa salaadii shanta ahaa sanadkaa dhan, oo yacni ma shan salaadood quraan tukanaynaa, ila waa maalin aanay cadceeduba dhacayne iyo habeen qurhe. Qaala laa wuu yihi maarata sidaa ha yeeline, uqduruu qadara lahu qadara, yacni waktigii timekii saacadda, saacad baa isticmaalaysaanoo intii 12-kii saacadoodba iyo habeenkii 24-kii saacadoodba shan salaadood baa tukanaysaan buu rasuulku yidhi. Qulnaa waxaanu ku uhi yaa Rasuulallah, famaa israacahu fi lard, arlada muxuu maratay waa maxay degdegiisu, sidee buu arlada adduunka o dhan u gaadhaya? Qaala rasuulku wuxu uhi waa kalqayfi istadbaratu riixu, sida roobka dabayshu ay wado isagaa ka dheeraynaya buuri, leanna Dajaal adduunka toddobada qaarood buu soo mari doonaa, sida dabayshu ay roobka ay wado buu adduunka o dhan u soo marayaa. Qaala wuxuu yidhi fa yamuru bilxay, qabiil buu soo marayaayo, fayadcuuhum, wuxuu odhanayaa caabuda Ilaahay baan idin haya, fayastajiibuuna lahu, way ajiibayaan, oo fa ya'muru maaratay samaa, samadiibuu u amrayaa, oo fa tumdiru, roob bay usoo da'aysaa. Allahu akbar, waa roob beena oo Ilaahay ku imtixaamayo. Wal ardu, dhulkiibuu amrayaayo, fa tumbitu, wax allaalo wixii maxaan ku dhaha daaq iyo doog iyo nimco ayay doog maarata ayay soo saaraysaa, ayay dhulkii soo saaraysaa. Allahu akbar, amar buu siinaya. Wa taruuxu maaratay calayhim saarixatuhum, xoolahoodii baa soo rawaxaya oo wahiya maaratay adwalu maa kaana dura, iyadoo candhadii maaratay caano ay la bururayso, wa maaratay wa amaduhu khawaasira, oo ay dheregtay oo keliyihii maxaan ku dhahda ay kala baxeen, waasbuquhu maaratay duruucan, oo caanihii maaratay candhadoodii ay maaratay ay buuran yihiin. Wayamuru bilxay, qabiil kale iyo ummad kale uu soo maraya iyo dal kale, fayadcuuhum wuu maaratay wuu u yeedhaya, oo fayarduuna calayhi qawla. Muuminiin weeyaan kuwaasi, waxay odhanayaan Dajaal baa tahay oo beenaalaata, way diidayaan, oo fata maaratay Fatatbacuhu maratay amwaalahum. Waayahay, waay wayamur marata fayadcum oo fayarduuna caleyhi qowl, hadalkiisay diidayaanoo fatatbacuhu amwaalahum fa yusbixuuna maaratay mumlixiin. Xoolahoodii oo dhan baa raacaya Dajaal oo caydh bay noqonayaan, iyagoo cayr ah bay soo harayaan. Laysa lahum min amwaalihi shay, iyagoon waxba haysan. Wayamuru maratay bilkhariba fa yaquulu laha, wuxuu odhanaya: akhrijii kunusuk. Meel dal foqoro ah oo maratay kharaaba ayuu soo maraya, wuxuu odhanayaa: soo saar xoolahaagii. Oo fa tatbachu maratay kunuusuha, xoolihii iyo dahabkii o dhan baa dhulka soo baxaya oo Dajaal raacaya. Kayacaasibi naxal, sida boqoradda.
Calling me. Someone's calling me, Dad.
No. No, no.
Is it someone calling me?
No. No, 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 sleep, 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 sleep. Okay, kayacaasib waxay, maxaan ku dhahdaa maratay, fatatbicu kunuusuha kayacaasibi naxal, sida shinidu boqorkeeda ay u daba cararto baa maaratay ayaa waxaa raacaya wax allaala wixii meesha ku jiray oo dhan. Qaala wuxu uhi: waya'muru birajulin, nin baa maaratay, waya'muru birajulin maaratay oo fa yuqtalu, nin buu amraya, odhanaya ninkaa hala dilo muumina, oo fa yuqtalu, waa la dilaya. Fa yadribuhu bisayfin, seef buu ku dhufanayaayo, fa yaqdachu jislatayni ramyat alqard, wuxuu ka dhigayaa laba wasladood oo meel maaratay dhagaxa lagu tuuro in leeg baa laysu jirsiinaya labadiisi jidh ee la kala gooyey, labadiisi la kala gooyey. Uma yadcuuhu, wuu u yeedhaya. Hilibkiisi markuu laba kala jaro, midna halkaasuu dhigay, midna halkaa, wuu u yeedhaya, Dajaal baa u yeedhaya. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ilayhi, maxaan ku dhahdaa maratay, uma yadcuuhu oo fa yaqbilu, addoonkiibaa soo kacaya, waa kow, ilayhi Dajaal buu imanaya, yatahallalu wajhu, isagoo wejigiisu nuurayo, iimaan ka muuqdo. Fa baynamaa huwa calaa dalika id bacasa Allahu caza wajal. Marka wuxuu odhanayaa: may rumaynaysaa? Riwaayad kale markaasuu odhanaya: maxaan ku rumeeyaa? Beenaalaa tahay oo kaadib baa tahay oo Dajaal baa tahay. Leanna muuminiintu, qofka ahluliimaanka ah, halkaa Dajaal waxaa ku qoran buu rasuulku yihi labadiisa indhood dhexdooda kafara, inuu gaal yahay oo kaafir yahay. Marka wuu akhriyaya, wuxuu odhanaya: kaafir baa tahay, Ilaahay ku sallidi maayo. Isagoo adduunka saa u fasahaadiyey oo ilaahnimadaa sheegtay oo roobkaa bixinaya oo dadkii gaaloobeen oo ummaddu wax yar oo Ilaahay u naxariistay mooye isaga la raacay, ayaa Nabiyullahi id bacatha Allahu caza wajalla, Nabiyullahi Ciisa soo degaya calayhi salaatu wasalaam. Fayanzilu cinda manaarati albaydaa sharqiya Dimashq bayna almahrudatayn, isagoo maxaan ku dhahdaa xidhan dhar, maxaan ku dhahdaa, la yaab leh oo yani udgoon uu ka baxayo, oo maxaan ku dhahdaa malaa'igi, maxaan ku dhahdaa, garbaha ay, maxaan ku dhahdaa, garbaha maaratay ay ka wadaan, oo malaa'igtii, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay malaa'igi sido sida diyaaradda ayuu ka soo degayaa. Dimashq ayuu ka soo degayaa. Weliba meesha minaaradda cad caddaan doonta waktigaas uu soo degayo buu ka soo degayaa. Waadican yadayhi calaa ajnaxati malakayn, isagoo laba malag garbahooda maaratay ay sido, oo fa yatbacuhu maaratay wuxuu raacayaa Dajaal Ciise, oo fa yudrikuhu, oo wuu dilayaayo, fa yaqtuluhu cinda baabi Lud sharqiy, baabka loo yaqaano baabi sharqiyi Lud ayuu ku gaadhayaa oo Shaam ah. Qaala fa baynamaa huwa kadalika idaa waxa Allahu caza wajala ilaa Ciisa bna Maryam maaratay anii qad akhrajtu cibaadan min cibaadi illahi maaratay laa yadaani lakuma biqitaalihim. Markay bartaa marayaan in Dajaal la dilo buu Ilaahay Ciise waxyoonaya. Wuxuu odhanayaa Ilaahay: qoom baan soo diray oo soo jebiyey gidaarkii ay ku xidhnaayeen, aydaan awoodu lahayn inaa iska celisaan. Yajuuj iyo Maajuuj baa la yidhahdaa buu Ilahay ku odhanaya Ciise. Ee faxaris cibaadii ila Duur, addoommada Duur waxa dhulkan jooga, buurta Duur la yidhaahdo, addoommada qabadsii, buuraha kala geli. Fa yabcathu Allahu caza wajalla Yajuuj Maajuuj wahum min kulli xadabin yansiluun, sida suuraddu sheegtay. Markaasay soo baxayaanoo Ciisa fa yarqubu Ciisa maaratiya wa asxaabuhu ila Allahi caza wajal. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dirayaa Yaajuuj iyo Maajuuj, adduunkay fasahaadinayaan, adduunka ayay fasahaadinayaan. Oo axaadiista qaar waxaa sugan yacnihii badahay liqayaan, oo waxay liqayaan, maxaa la dhahdaa, harooyinka, oo biyahay marinayaan, oo qaarkood haro intay soo gaadhaan, Buxayratu Dabariya oo Shaam ku taalloo kale intay soo gaadhaan ayay kuwii hore markay mariyaan ayay meel qallashay oo ciida bay soo gaadheen, soonayaan beri ba halkan ay biyo ku jiri jireen. Leanna waa niman ciidda ka badan, adduunkana way fasahaadinayaan. Waxaa la yidhi adduunka wax dhuuntay oo dhufaysya galay oo Nabiyullaahi Ciisa muuminiintii uu qariyey mooyaane adduunka inta kale way marinayaan. Kadib markay adduunkii fasahaadiyaan ee ay gacanta ku qabtaan bay odhanayaan: wixii adduunkii joogan waynu leenahay, cidda samaday naga xigta aan layno. Dabeedna samaday gantaalo u dirayaan Yaajuuj iyo Majaajuuj. Dabeedna gantaalihii oo dhiig leh baa kusoo noqonaya si loo imtixaamo. Marka waxay odhanayaan: Ilaahayna waynagaa soo dilay. Markay hadalkaa Ilaahay ku imtixaamo.
Baa Ilaahay wuxuu ku sallidayaa bahal la yidhaahdo naqaf ama sangaalaha geela galoo kale, bahal yacnihii dirxi geela sankiisa kasoo baxa, sangaalaha mid laaleegoo kale baa Ilaahay ku sallidaya. Dhammaantood way dhimanayaan. Iyagoo dadkii markaa dhuumanaya bay Ciise iyo muuminiintii nin bay odhanayaan, yaa naftiisa inoo fidaynaya oo nimankii soo eega? Ninkiibaa intuu soo dhuunto oo maryihii iska saaro ayuu imanaya, markaasuu wuxuu ogaanayaa baktigoodii inay arlada tuurantay. Markaasuu ummaddii u qaylinaya, markaasay ummaddii soo baxaysa, markaasay xoolahoodii la soo baxayaan. Markaa waqtigaas adduunku wuu fasahaaday, xoolahoodu waxay cunayaan baktiga bahalkaas. Ilaahay roob buu usoo dirayaa, leanna dadku kuma noolaan karo baktigooda. Baktigaasaa roobka badaha ku diraya, dhulkiibaa nadiif noqonaya, dhulku barwaaquu noqonaya. Mahdigii iyo Ciise kadib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsanayaa muuminiinta iyo Ciise iyo maxaan ku dhahdaa Mahdigii. Adduunkana waxaa lagaga tegayaa qof muumina lagaga tegi maaye, gaalada adduunka ugu xun baa adduunka isugu hadhaysa oo is orgeynaya oo isfuulaya sida ay xooluhu isu orgeeyaan. Markaasaa qiyaamuhu wuxuu ugu kici doonaa kuwaa dadka ugu sharka badan leh, isagoon qof muumin adduunka laa ilaaha ila Allah lahayn ayuu adduunku marka fasahaadi doonaa oo adduunku sidaasuu ku iman doonaa. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa futixad, markii la furay Yajuuj iyo wamajuuj, wahum iyagu min kulli xadabin, buur kasta iyo taag kasta, yansiluuna kasoo shumayaan. Waاqtaraba alwacdu, ballantii baa soo dhawaatay, alxaqu, fa idaa hiya maaratay waaba iyagiyo marka qiyaamihii dhacay, shaakhisatun ay taagayso, absaaru aladiina kafaruu, indhihii kuwii gaaloobay ay taagayaanoo ay leeyihiin yaa weylanaa, qaa'iliina hoogeyne, yaa weylanaa hoogeene, qad kunnaa waxaanu ahayn fii qaflatin, qaar ku sugan mooganaan, min haada waxaanu kaga sugnayn mooganaanoo maanaan ogeyn, bal kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, qaar waxay doonaan iska yamaca oo mushrikiin oo gaalo ah. Inakum baa la odhanayaa niman yahow dhammaantiin iyo wamaa tacbuduuna, wixii adduunka caabudi jirteen iyo asnaam, min duuni illahi, ilaahay sokadii, xasabu jahannama, ay xatabu jahannama, naarta jahannama ayaa xaabo u noqonaysaa baa la odhanaya. Idinkiiyo waxaa caabudi jirteenba naarta jahanamo ayaa xaabo lagu shido aa noqonaysaan. Antum idinku lahaa jahannama ayaa waariduuna kusoo maaratay kusoo arooreysaan. Low kaana haaulaai baa la odhanaya, hadday kuwaasi ahaan lahaayeen maaratay aa caabudi jirteen aalihatan ilaahyo, maa waraduuha, may idinla galeen naarta. Hadday ilaahyo noqon lahaayeen, ilaahyo maydaan caabudayne, baadil baa caabudayseen. Wa kullun dhammaantiin fiihaa naarta jahanama ayaa khaaliduuna, idinka iyo wixii aa caabudi jirteen ma mushrikiin yahay aa ku waaraysaan baa la odhanaya. Lahum waxay leedihiin fiihaa naarta jahanama waxay leeyihiin zafiirun, cud oohin ah oo ay laabta ka ooyayaan sida dameerkao kale, yacni zafiir ah ayay leeyihiin. Wa hum iyagu fiihaa naarta jahanama laa yasmacuuna, ismaqli maayaan oohinta iyo naxiifka iyo qaylada iyo waxa ka baxaya. Ina aladiina markay sidaa yidhaahdeen ayaa horey nuu soo marnay, ayaa waxay nimankii mushrikiintaha markay suuraddan maqleen iyo aayaadkan ayaa waxay dhahdeen Nabiyullaahi Maxamed ma wuxuu yidhi waxaynu caabudayno iyo inaguba naarta jahanamaynu gelaynaa? Waar iska daaya, hadduuba wanaagsanaadayo naarta waxaynala gelayaa nimanka nasaaro la yidhahdaa, Ciisay caabudayna, Ciisaa naarta la geli. Yahuudna waxaa la geli Cuseyr oo maaratay uu yidhi waa nin saalixa u ahaa. Annaga hablaha waxaan caabudnay malaa'igta iyo hablihii Ilaahayoo malaa'igtaa nala geli. Warkaa baadilka ah ayay intay qosleen nin la odhan jiray Cabdillahi ibnu Zabacbariy oo daalim ahaayo dadka maaratay majaajilastayaasha ahaa ayaa majaajileeyo aayaddii sidaa u aflagaadeeyey. Markaasaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu soo dejiyey ina aladiina kuwii waxaa marka ina aladiina kuwii sabaqat ay hormartay lahum iyaga minaa xagga yaga alxusnaa wanaag, kuwa annaga xaggayga wanaag ugu hormaray ee aabaadilka ku caabudeen sida malaa'igtii iyo Ciise iyo Maryam iyo saalixiintii iyo ummadihii wanaagsanaa ee annaga agteeda derajada ku lahaa ee aabaadilka ku caabudeen, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahanama hee mubcaduuna, waa laga fogeynayaa, waa laga fogeynayaayo. Laa yasmacuuna, maqli maayaan baa la yidhi kuwaasi. Laa yasmacuuna, iyagu maqli maayaan, xasiisahaa, codka naarta jahanama maqli maayaan. Wa hum iyagu kuwaa muuminiinta ahi ee abaadilka ku caabudeen fii mashtahad waxay leeyihiin waxay jeclaatay anfusuhum, naftoodu waxay jeclaatay bay leeyihiin, oo khaaliduuna waxay ku waarayaan jannada ay ku waarayaan, halkaa idinka iyo asnaamtiinu aa naarta ugu waaraysaan. Laa yaxzunu ma murug maaratay, laa yaxzunu ma murug gelinayo hum iyaga alfazacu, argagaxii maaratay murug gelin maayo argagaxii alakbar weynaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaaya, wa tatalaqaa waxaa ka hortegaysa soo dhaweynaysa hum iyaga kuwaa saalixiinta ah ee abaadilka ku caabudeen iyo muuminiinta kaleba almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo dhaweynaysa oo haadaa maaratay qaa'iliina iyagoo leh xaale ay leeyihiin haadaa kani yowmukum, maalintiinii weeye, alladii maalintii kuntum ahaydeen tuucaduuna mid laydin ballan qaado oo laydin yoobaho inaad jannada gelaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu yii low kaana haaulaai baa layidhi. Ilahay wuxuu yihi inakum War waxaa maaratay idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaa caabudaysaan min duuni illahi, ilaahay sokadii, xasabu jahannama, ay xatabu jahannama, jahanaba xaabadeedaa noqonaysaan. Antum idinku lahaa naarta jahanaba ayaa waariduuna kusoo arooreysaan. Low kaana haaulaai aaliha, hadday ilaahye noqon lahaayeen asnaamtaa caabudaysaan, maa waraduuha, naarta jahanaba kumay soo arooreen. Wa kullun dhammaantiin baa layidhi idinka iyo asnaamtiinuba fiihaa naarta jahanaba ayaa khaaliduuna ku waaraysaan. Lahum waxay leeyihiin naarta jahanaba ku leeyihiin asnaamta iyo kuwii caabudayaba fiihaa jahanaba zafiirun, cod oohina iyo maaratay yani waxay leeyihiin hiinraag. Wa hum iyagu fiiha naarta jahanaba laa yasmacuuna, ismaqli maayaano, yani maaratay yani hiinraagga daraatii iyo ciqaabka la ciqaabayo waxba maqli maayaan. Ina aladiina baa layidhi kuwii haddaba markay yidhahdeen annaga Ciise mar haddii lanala cadaabayo oo malaa'igta lanala cadaabayo waxba kama qabno, ayaa Ilahay wuxuu ku yidhi: ina aladiina kuwii sabaqeeda u hormartay lahum iyaga minaa xagga iyaga alxusnaa wanaag ee saalixiinta ahaa, waxaa caabudeenna aan raallida ka ahayn, ulaa'ika kuwaasi canhaa jahanaba mubcaduuna, waa laga dheeraynaya. Laa yasmacuuna, maqli maayaan xasiisahaa codkeeda. Wa hum iyagu fii mashtahad waxay jeclaatay anfusahum naftooda ayay khaaliduuna maaratay ku waarayaan oo Ilahay jannadu gelinaya. Laa yaxzunu, murug gelin maayo, hum kuwa muuminiinta iyo saalixiinta alfazacu argagixi alakbar weynaa ee maalinta qiyaamo dhacayay. Wa tatalaqaa waxaa ka hortegaysa oo soo dhoweynaysa hum iyaga kuwa muuminiinta almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo dhoweynaysa oo yacni odhanaysa: haadaa kani yowmukum, maalintiinii weeye, alladii maalintii kuntum ahaydeen tuucaduuna mid laydin yabooho in daalka iyo dhibtu idinka hadhi doonto, Ilaahay cibaadadii aad soo caabudeen, raxmaddii iyo maaratay jacaylkaa jecleedeen, waa maalintuu Ilaahay idiin gudaayey. Ee wadkur, xus nabiyullaahi Maxamedow, yowma maalin xus nadwi aanu duubi asamaa samada aanu duubi, yacni samaawaadkaa loo jeedaa, ashaa iska jinsiya ahoo samaawaadkao dhan baa la duubaya. Ashu waxay ka dhigan tahay macnaha yowma nadwi maalin aanu duubi asamaa ay asamaawaati, samaawaadka oo dhan maalinta aanu duubi. Maxasaanu u duubaynaa? Ka maaratay ka dayi sijili, sida loo duubo xaashiyaha, ka dayi maaratay ka dayi duubidda la duubo maaratay sijili, yani xaashiyaha duubidoodoo kale, lilkutubi kutubta laga sameeyo, yani sida xaashida buugga ama kitaabka looga sameeyo loo duubo, sida loo duubo baanu samaawaadka arkaysaan ayaanu duubi doonaa bu la yidhi. Gebigooduba waa la duuduubaya, waa sida roogga iyo salliga loo duubo iyo xaashiyaha loo duubo ayaanu u duubi. Kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay awalba, awala khalqin, khalqiga bilowgiisa sidaanu u bilownay baanu nuciiduhu, khalqiga gebigiisoo furfuraynaa. Soo khalqiga Ilahay markii hore ma dhisin oo samaawaadka lama dhisin oo dhulka lama dhisin oo dadka lama dhisin oo dhirta lama dhisin oo buuraha lama dhisin, gebigeedaba Ilaahay hal hal buu kala jijibinaya, sidii horaa lagu celinaya. Kamaa sidii buu Ilahay yidhi bada'naa aanu u bilownay awala khalqin, khalqiga awalkiisa saanu u bilownay baanu nuciiduhu dib ugu celinaynaa. Wacdan ay wacadnaa, waanu ballan qaadnay, wacdan ballanqaad baanu taa ballan qaadnay, wacdigoo calaynaa guudkayaga annaga waajib ku ah. Iyaga Ilahay baa isku waajibiyey, Ilahay waxba kuma waajibaan, isagaa isku waajibiyey in uu sidaa yeelo. Ilahay wuxuu uhi: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina, qaar arrintaas samaynayaanu nahay. Walaqad wallaahi buu Ilahay yidhi katabnaa waanu qoray fi zabuuri, kutubta zabuur waxaanu ku qoray min bacdi dikri, looxal maxfuudka kadib. Ilay kitaabka ugu weyni waa looxal maxfuudka oo intaan adduunkaba Ilaahay abuurin 50 sano ka hor baa Ilahay looxal maxfuudka abuuray oo qalinka abuuray oo la yidhi qor, oo maqaadiirta waxaa dhici doono oo dhan Ilaahay uu ku qoray subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuui: walaqad wallaahi katabnaa waanu qoray fi zabuuri, kutubtii, yani zuburtii, yani zabuurta, yani zubur baa lagu jamciyaa, kutubtii ambiyada aanu soo siinay waxaanu ku qoray min bacdi dikri, looxal maxfuudka kadib. Marka hore looxal maxfuudka arrintaa lagu qoray, kadibna kutubtan ambiyada lasoo siiyey baa lagu qoray. Maxaa lagu qoray? Waxaa lagu qoray ana alarda, dhulkii, yarithuhaa waxaa dhexlaaya dhulka weligiiba Ilahay wuxuu dhaxal siiyaa cibaadiya saalixuun, addoommadeeda saalixiinta ah, oo haddii xataa ciidamo ahaan iyo awood ahaan aanay u qabsan, iyagaa ku raaxaysta oo iyagaa gacanta sare leh oo iyagaa Ilaahay u hiiliya oo iyagaa maxaan ku dhahdaa farxad dareemaya oo iyagaa Ilaahay uu ku faanaa oo iyagaa malaa'igta u ducaysaa oo iyagaa maxaan ku dhahdaa xagga iimaanka iyo aqoonta iyo ku-xidhnaanshaha Ilaahay iyagaa xaq adduunka ku jooga. Adduunka dadka kaloo dhami baadil bay ku joogaan. Lidalika baa Nabiyullahi Ibraahim isagoo keligiiya la yidhi: ina Ibraahima kaana umma qaanitan lilah walam yakun martay. Wuxuu ahaa Ibraahim keligii ummad buu ahaa, ummad baa lagu sheegay, yani nation dhan baa lagu sheegay Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Marka yani marka lagu leeyahay Ilaahay markuu muuminiinta leeyahay ana alarda dhulka yarithuhaa wuxuu dhexlaaya cibaadiya saalixuun, addoommadeyda saalixiinta, dhaxalku haw qaadanoo qura Inay ciidamada qabsanayaan oo adduunyada qabsanayaan oo xarakaadkan hadda adduunka doonaya xukunka islaamku inuu la wareego, iyagu maaratay waxyaaba badan oo inxiraafa ku jira. Dacwada asalkeeda, dacwada waxaa u asala ambiyadu inay adduunka qabsadaan oo iyagu adduunka xukumaan Ilahay uma soo diri jirin. Laakiin in dadka dacwada la gaadhsiiyo, dabeedna dadkii dacwada la gaadhsiiyey nin waliba shaqaduu qaban karayay uu qabto ayaa muhima. That's why xarakaadka maanta ku dadaalaya inay islaamnimada dadka kusoo celiyaan oo dowlad islaama dhisaan, dariiq khaldan ayay hayaan oo ay u hayaan dariiqii islaamka. Waxay ahayd inay iyagu ku dadaalaan dadka inay muslimiin ka dhigaan, laakiin iyagu inay yidhahdaan annagaa xukunkii qabsanayna oo annagaa xukunkii u dagaalamayna oo annagaa intikhaabkii gelayna oo annagaa reer bani fulana oo annagaa reer bani ikhwaana oo annagaa maaratay iyagu laabta istaabtaan, waxa weeyaan waa wax aan dacwada ambiyada iyo dacwada saalixiinta iyo dacwada rususha iyo dacwadii Ilahay waa waxaan ku socon jirin. Waa selfishness wey. Waa sababta ay islaamiyiintu ama dadka muslimiinta ee multasimiintii ay ilaa hadda ugu guulaysan laayihiin inay wax macnale keenaan. Lidalika maxaa laynaga rabaa? Ilaahay dhulka isagaa mar walba dadka muuminiintaa dhaxal siiya. Dadkaasi ama hal qof ha noqdaan ama 1 milyan ha noqdaan ama 10 bilyan ha noqdaan, innaga ujeedadeenu maaha in maxaan ku dhahda, ujeedadeenu waxa weeye dadka in saalixiin laga dhigo, dadku in Ilaahay caabudaan. Yacni ka gaalka ah in lagu dadaalo. Nebi Maxamed markii la yidhi buurta Daa'if iyo buurta Makaha laysku dhufto oo nimankan ha laga takhaluso, nebigu wuu awoodi karaya inu yidhahdo ha laga takhaluso, laakiin nebigu wuxuu yihi: "Maya, waxaan doonayaa dadku inay muuminiin noqdaan, nimankan la dilaya in dhabarkooda dad ahlu tawxiid oo diinta kor yeela inay ka soo baxaan." Marka waxa weeyaan mar walba haddii dadka muuminiintii ay 10 qof yihiin iyo hadday sidii Ibraahim hal qof yihiin iyo hadday 1 bilyan yihiin, mar walba guusha muslimiintaa leh. Taana macnaheedu maaha inay markaa nuclear haystaan ama ciidamo haystaan ama adduunka maxaan ku dhahdaa kuwa iyagu qabqablayaasha kaa inay haystaan, lianna akhlaaqda iyo iimaanka iyo anshaxa iyo xishoodka iyo gargaarka Ilaahay iyo inta la imtixaamay inay ku samraan iyo inay Ilaahay ku xidhan yihiin baa guul ugu filan. Leanna adduunku maaha meel layskaga raaxaystee. Innaa khalaqna alinsaana fii kabad. Insaanka asalkiisaba imtixaan buu ku abuuran yahy. Kuwan zinaysanaya ee adduunka xoolihii lagu furay ee adduunka oo dhan Ilaahay u dhiibayna way imtixaaman yihiin oo naarta jahanabay ku waarayaan. Adigaagan gaaladii maanta kaa gacan sarrayso ee masaa'ibka iyo macaasida iyo halaaga iyo xoolaha lagugu saliday ee ahlu iimaanka sheeganayaana waad imtixaamantay. Marka labada qoloba way imtixaaman yihiin, laakiin qolada Ilaahay imtixaanka garansiiyo ee farxad siiyo ee Ilaahay ku xidhan ee sujuudaya ee khuduucaya ee rukuucaya ee imtixaanka Ilaahay uu imtixaamayna u sabraya, hadda bal fiirso, Ilaahayna mar walba gargaarkiisa uu siinayo, markastoo lays yidhahdo dabargooya Ilaahay uu badbaadinayo, kuwaas baa Ilaahay arlada dhaxal siinaya. Dhaxalkuna waxa weeyaan waa sarraynta caqiidada, sarraynta iimaanka, sarraynta manhajka, ee maaha sarrayn ah in adduunka inagu aynu xukunno oo warshadaha yeelanno oo gebgeblayno oo adduunka ciidamada yeelanno oo taangiyada yeelanno. Taasi maaratay laazim maaha, laazim maaha. Waana halka maaratay dacwadu ay ka qaloocantahay ee dadku ay khaladka ka fahmeen. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ina hada taasi baa la yidhi, ina fi hada taasi la balaaqan, waa gaadhsiin maaratay liqowmin u sugnaaday Ilaahay caabidiin oo caabudaya ayaa Ilaahay gaadhsiinaya warka. Wamaa arsalnaaka maanaan dirin Nabiyullaahi Maxamed oo adiga kumaanaan dirin ilaa raxmatan, raxmad inaad tahay mooyaane, lilcaalamiina, caalamiintoo dhan. Qul waxaad tidhaha Nabiyullaahi Maxamedow: inamaa yuuxaa, waxaa lai waxyoodayun in kale maahee, ilaya, xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudka aa caabudaysaan keligii inuu yahay ilaahun ilaah oo waaxidun keligiiya, ee fahal antum ma tihiin niman yahow muslimuuna, qaar muslimiin Ilahay isu dhiibaya ma tihiin? Fa in tawallow, hadday Nabiyullaahi Maxamedow kaa jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa, si siman waxaan idin ogeysiiyey arrintu siday tahay. Wa in adri, anigu garan maayo, aqariibun miyay dhowday am mise baciidun way fog tahay, ma tuucaduuna, naarta laydin yaboohayaa maratay, mar haddaa mushrikiintihiin oo xaqii diideen anigu garan maayo. Innahu, maxaa yeelay Ilaahay, yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxa muuqda oo min alqowli, hadalka ah, hadalka la sheegee muuqda Ilaahay wuu og yahay. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarsanaysaanna Ilaahay waa og yahay. Wa in adrii, garan maayo, lacalahu, in qiyaamaha iyo ciqaabka idinku soo socda in maxaan ku dhaha dib loo dhigay, lacalahu inuu yahay fitnatun, imtixaan laydin imtixaamayo oo maxaan ku dhaha, wa in adri, garan maayo, lacalahu, in ciqaabkaa laydin ballan qaaday ee idinku soo socdaa inuu mudan yahay inuu yahay fitnatun iyo adduunkani maratay fitno oo maxaan ku dhaha lakum, idinka idin sugnaaday, iyo wa mataacu, raaxaysi oo dib laydinka dhigay qiyaamaha iyo ciqaabka idinku dhacahaa ilaa xiin, oo in yacnihii adduunka halkii Ilaahay maadaama aa ka cadhaysiiseen Oo mushrikiin tihiin oo ciqaab mudateen, in ciqaabkii inta laydinka yara daayey waxoogaa raaxaa laydin siinayo oo fidna ay tahay oo ilaa mataaca raaxaysanaysaan, dabeedna Ilaahay idinka aargoosanayo, inay taa tahayn anigu waxba ka garan maayo buuhi nebigu. Qul waxaad tidhahdaa nabiy ilahi qaala maaratay, qaala wuxuu yihi nebigu: rabbi, isagoo Ilaahay baryaya, yaa rabbi, rabbiyow, uxkum, ilaahu xukun, bilxaq, ilahu xaq nagu kala xukun anaga iyo mushrikiinta. Wa rabbunaa, rabbigayo, alraxmaanu, ilaaha raxmaankaa weeye, almustacaanu, ilaaha laga kaalmaysta weeye, calaa maa wixii tasifuuna aad sifaynaysaan buu yidhi. Aan kusoo celiye aayaadkaa u dambeeyey. Ilahay wuxuu yihi, ilahay wuxuu yidhi maaratay: wadkur, xus nabiy ilahi Maxamedow, yowma maalin nadwi aanu duubi, maxaan ku dhaha, assamaa ay asamaawaati, samaawaadkii aanu duubi, ka dayi sijili, sida maaratay waraaqaha loo duubo, lilkutubi, kutubta laga sameeyey ayaa samaawaadkii loo duubaya. Kamaa badanaa, sidaanu u bilownay, awala khalqin, khalqiga awalkiisii baanu nuciiduhu celinaynayo, adduunka o dhan baanu tirtiraynaa. Wacdan ay wacadnaa, waanu ballan qaadnay, wacdan ballanqaad, calaynaa, guudkayaga aanu isku waajibinay. Inaa anagu, wuxuu ihi, kunaa waxaanu nahay faaciliina, qaar arrintaas samayn doona. Walaqad wallahi katabnaa, waanu qoray, fi zabuuri, kutubtii zuburtii waxaanu ku qoray, min bacdi dikri, markii horena looxol maxfuudkaanu ku qoray, oo dikrigu waa looxol maxfuudke, looxol maxfuudka iyo kutubtii looxol maxfuudka laga keenay ee Ilaahay ku hadlay labadaba waxaanu ku qoray, ana alarda, dhulka hee, yarisuhaa, inuu dhexlayo, cibaada iyo addoommadayda asaalixuuna, saalixiinta in la dhexal siin doono. Ina fii hada, taasina la balaaqan, waa gaadhsiin oo la gaadhsiinayo, liqowmin, qoomkii, caabidiina, dadka Ilaahay caabudaya. Ilaahay ballantaasuu qaaday inuu adduunka iyaga makan siinayo oo sharaf siinayo oo dadka tayada leh, maxaan ku dhaha, iyaga ka dhigayo, haddii la doono ha laga tira batee. Wamaa arsalnaa, maanaan ku dirin baa la yidhi, wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, nabiyullahi Maxamedow, ilaa raxmatan, raxmad mooyaane, lilcaalamiina, caalamkao dhan aad waxyiga iyo raxmadda gaadhsiinayso. Qul inamaa, in kale maahe, waxaad tidhahdaa wuxuun baanahay, yuuxaa, waa lay waxyoodaa, ilaya, aniga waa lay waxyoodaa dheh. Maxaa lay waxyooday? Annamaa ilaahukum, macbuudkiina caabudaysaan ee xaqaahi, ilaahun, ilaah qura weeyo macbuuda oo waaxidun, keligiya, ee asnaamta iska daaya. Fahal antum muslimuun, ay fahal antum mustaslimuun, waar qaar Ilaahay isu dhiibaya oo maaratay xumaanta ka tegaya ma tihin? Fa in tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, aadantukum, niman yahow, waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa, si siman ayaan arrintaa idin ogeysiiyey. Haddaa qaadanaysaan iyo haddii kalena idinka idiin taallaa. Wa in adrii, anigu ma ogi, aqariibun, miyay dhowday, amise baciidun, way maaratay way fog tahay, maa tuucaduuna, ciqaabka laydin yaboohayaa, ma ilaa qiyaamaha laydinla sugayaa, ma ilaa qabriga, ma intaa imika nooshiinba ayaa ciqaabku idiin iman doonaayo laydin halaagi doonaa? Inahu Ilaahay waxaad shaniye, inahu Alle yaclamu, wuxuu og yahay, inahu Ilaahay maaratay yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, waxaa qarsoon, waxaa yani muuqda ee min alqawli, hadalkaa muuqday aa leedihiine sarreeya, Ilahay wuu maqlayaa, waa og yahay. Wayaclamu, wuxuu Ilaahay og yahay, maa taktumuuna, waxaa qarsanaysaan. Wain adrii, garan maayo, lacalahu, inuu mudan yahay, fitnatun, kani ciqaabka laydinku soo wadaa inuu fidno yahay oo xoolahan laydin siinayo iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay ciqaabkii oo dib laydinka dhigay, lacalahu fitna, in laydin imtixaamayo ayaa dhici karta, oo fitnadaasi lakum, idinka idin sugnaatay, iyo wamataacun, waxoogaa laydin raaxaynayo, ilaa xiin, intii muddo ah, kadibna ciqaab idinku soo socdo na maaratay yani garan maayo inay arrintu saa tahay, leanna ummad badan baa maaratay waxoogaa loo seeta dheereeya. Ina Allaha la yumli dhaalim, Ilaahay dhaalimiinta wuu u seeta dheereeya, fa idaa akhadahu, markuu qabto, lam yuflit, ma fakado. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wa hiya dhaalima fa ina akhdahu maarata aliimu shadiid. Saasoo kale Ilahay wuxuu leeyahy rasuulku, anugu garanba maayo, mar haddii ciqaabkii soo degdegi waayey, welina gaalnimadii a ku jirtaan, waxaan laga yaabaaba inay fidno tahay oo laydin seeta dheereeyey oo lakum, idinka seeta dheerayntaas idin sugnaatay, iyo wa mataacun, in laydin yar raaxaynayo ilaa xiin, muddo, dabeedna Ilahay idin qaban doono. Qul waxaa qaala wuxuu yihi nebigii: rabbi ee yaa rabbi, rabbiyow, uxkum, ilaahu, bilxaq, ilahu kuwan xaq nagu kala xukun. Wa rabbunaa, ay rabbigana maaratay, wa rabbunaa, rabbigayo, waxaad tidhahdaa maaratay, wa rabbunaa, rabbigayo hee, alraxmaanu, ilaaha raxmaankaa weeye, ilaahii almustacaanu, isaga looga kaalmo dalbo, calaa maa, shay laga kaalmo dalbo, tasifuuna, aad sifaynaysaan. Halkaa haynoogu joogo. Wsala allahu calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Waxaa maaratay halkaa ku dhamaatay suuratu, waxaa ku dhamaaday halkaana Ambiya. Insha Allah suuratu Dah baynu maaratay bilaabi doonaa. Wajazakum Allahu khayr. Soo hooyda, soo barya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.